Bravo, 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 atooro weyn.
Waxaa intaad ka bixday xaaskayga mee?
Mee waar midhihiisina bal soo tusa.
Oo haddaad anigii maanta xaaskayga maxaa ku geeyey?
Oo miyaad ilowday waxaad ciidamadeeda ku soo samaysay?
Mudane, ninkii ma aha ninkan.
War adaan kula hadlaya ma ilaahda.
Oo maalmuyna ka riboteeya horta gala. Hore adna gal. Aduu tabartaada intaa tahay baad doonaysaa aniga isu kee waqasho.
Halow.
Feedha weyne kumee maanta?
Kumaa tahay?
Waa istaakar shida dad aqooni leeday.
Magacan aad sheegaysid kabtida kama aqaano.
Saaxiibkaaga haykalba maanta halka marti noogu ah.
Hay kala war, haddaad farsaatid waxaan kuli cadcad baan ku jarjarayaa.
Waayo, waxaan sugnaaba adiga.
Waayahay. Kalmaco maanta walaalka garab buu kaaga baahaye, qoodna filinkoodana oonay soo afjartaa.
Waa niyo ninka ma soo socday, ninkayna hor fadhi ka taalusa.
Camarkaagaa jira mudane. Waryaa, si fiican iisoo fiiri, waa markii kugu dambaysay noloshaada.
Saaxiib, naga daa, waxaan yuu nagu dhimanay.
मुझको दे तू मिट जाने, कब खुद से दिल मिल जाने, क्यों है ये इतना फासला?
Mudane, maadigiiba?
Aayo, aynigii meeday waxartii iga subaxsatay kula joogta.
Mudane.
Maad caadi laadishdaaye.
Mudane, gora iga baxsateen karan waay.
Oo sii kaaga baxsataa?
Anoo hurdayga dulgalahday.
Oo waxaa lagu yidhi maska waa nin waalana ka xaraabayso.
May mudane, waa qalad oo canaan male, iminka halkaynu ka daydaynaa gabadha.
Waxba kuu sheegaa, adigoo waxba isleeyihin mar dambe hay soo garaacin, iminkana gabadha cirka irug ka dayday.
Wuxuu halkuu noo cunay marka hore, ma isagaa gabadha noo dhiibtay?
Halo mudane.
Waa wiilkaygii.
Mudane, wiilkaagii maaha.
Maxaa ku dhacay wiilkaygii?
Mudane, waxaa dhacay
Waryaa, waxaan kuu sheegaa, magacaadii wax iigu sheegi.
Mudane, wiilkaagii rag baa soo garaacay.
Oo idinku maxaad qabanayseen?
Mudane, xataa annaga waxba noomuu reebin, uuna dilay.
Haddaba waxaan kuu sheegaa.
Aa mudane.
Wiilkaygu hadduu wax noqdo idinkaa dhimanaya, ee caafimaadkiisa ka taxadira.
Waayo mudane, amarkaagaa jira.
Waryaa Jeeri.
Way ka mudane.
Waryaa, sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad tiirkii igu soo geysaa, shandadaaygana diyaaray.
Haye mudane, igu halle.
Aabba, maxaa idin helay?
Waxba aabbo.
Xagaad ka soo raacdeen kuwan?
Xagga suuqan iska soo raacnay.
Afduubkan wadaa sheegaysay waxaa maxaa ka jira?
Waxba kama jirin aabbo.
Haa, waan gartay, haye.
Qaali, waa maxay raggan godobteena dhex taala igu soo afduubteen?
Marka koowaad maad tiraada aqoon maad u leedahay?
Oo iminka waxaad leedahay raggan maba garanayaba.
Haa, waanu wax aqoonaa ma lihi.
Oo haddaa maxay tahay sababta igu afduubteen?
Wallaahi taas garan maayo.
Haddaad beenii sheegsa marun baan ogaan doonaa xaqiiqdu waxay tahay.
Anuu maxaan ku leeyahay qof been kuu sheega?
Haye waaye, way dhammaatay sheekada, sii nagadaa.
Talo yaa raggan wax kusoo sameeyey ay igu qaldayaan?
Supermanka xaafadda ii war.
Waan ku fiicanay walaal, adu see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay, warka keen.
Laakiin anu Superman kumihi ee odagaaga Superman ku ah.
Adba Superman baa tawadii shalay tolay soo badbaadiyey.
May, waxaasaan isku leenahay ee ha u bixin.
Haye walaal.
Laakiin waxaa samaysaa arki shalay talo dhex mara cidna oo sheegin.
Haye waayahay, cidna uma sheegayo.
Subax wanaagsan.
Subax lamida hooyo.
Horta hooyo, su-aalan ku weydiiye, subax walba maa soo kala hadaa?
Haa hooyo, xaafadda aana cidna soo kicin baan kasoo horkacaa.
Haa, waan gartay.
Laakiin hooyo, yaa saaka ku duceeyey xilli horaad soo kacday?
Xalay baan hore u seexdo, saa darteed baan saaka u soo kalahay.
Hooyo, aabba maanta maxaad soo kicin weyday?
Annagu isma kicinay, isagaa qofku xilligu doono soo kaca.
Walle oo masaasa?
Haa, waa sidaas, laakiin shalay tole afduub baan maqlay, maxaa ka jira?
Laakiin waxaa samaysaa arrinka shalay dhex mara cidna oo sheegin.
Haye waayahay, cidna uma sheegayo. Hooyo, wax waxaa kama jiraan, prank bay ahayd.
Oo hooyo, prank maxaa la dhahaa?
Hooyo, prank waxaa la dhahaa wax iska xaraaba ama iska ciyaar ciyaara.
Haa, waan gartay.
Haddaba hooyo, maalinka haddii wacan adoonoo sii socdaaye.
Haye waaye hooyo.
Helo hooyo.
Hallo wiilkayga, see tahay hooyo?
Waan ku fiicanay maamo.
Haye hooyo, Hargeysa caddi ka waran?
Way ku nabad qabtaa hooyo.
Haye hooyo, waxbarashada xaggay kuu maraysaa?
Hooyo, weli jaamacaddii maan gelin.
Maxaa dhacay hooyo, jaamacadda u geli weyday?
Hooyo, arrimo yar baa iga soo dhex galay.
Waaya hooyo, anaaba Hargeysa u soo socda, markaan imaadada ii warrami doonta.
Ma ahee, oo goormaad imanaysaa?
Isla beriba hooyo, waan soo baxayaa.
Haye hooyo, waan ku sugayaa.
Haye wiilkaygii.
Odhiga aabba goorma soo degaya?
Imikuu soo degayaa.
Haye waaye, imika imanaya.
Haye.
Haye.
लम्हे ये फिर ना आने, इनको तू ना दे जाने।
Gacmo furan kusoo dhawaada.
Waan dhowna walaalkii Saag.
Oob, waxaa idinla socda jiimarkii Siniir.
Igu soo dhigin aabbo, adda magaalkaa kala xidhatay.
Beentaa maahe. Aabbaadna maxaa kugu dhacay? Dhowr caddayntii badnayd kaama muuqatee.
Oo runtaa aabe, xisaab dheer baa inoo taalayna keen.
Waaye nimasha.
Waaya hooyo, anaaba Hargeysa u soo socda, markaan imaadada ii warrami doonta.
Kalmaca waatan hooyo, beritola Burco ka imanaysaa. Waa inay ku qasbantayna gurigan kusoo degto ee weynaad hooyo aaba la wadaagtaa. Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, waxaan jeclaystay inaan arrin yar kuu sheego.
Haye hooyo, ii sheeg.
Hooyo, hooyaday Burco ka imanaysa, waxaan jeclaystay inay guriga kusoo degto.
Dhib ma laha hooye, aabbaan la tashanaya.
Haye hooyo, waan kaa warsugaya, igu soo celi.
Haye hooye, iga warsug. Eeyaa xaaji.
Hee qaali.
Waxaan jeclaystay inaan wax kuu sheego.
Dhib male, ii sheeg qaali.
Kalmac hooyadii baa rabtay inay guriga kusoo tagto, Burco ka imanaysa.
Yaa, see u soo degtaa?
Waxay doonaysaa inay maalmo kooban joogto.
Maalmo kooban anugu ma aqaanee, magaalada dhinaca ka degto.
Qaali, inanku waa nagu martay. Waa ka guriga nila degan, wuxuu naga mudayay xushmad.
Anugu marti ma garanaye, isagiisaa jaam nagu ah guriga doonaya inaan ka saaro.
Waa maxay macaansaad u hadlaysaa?
Anuu madaxa xanuunay, hadalkan badan u dulqaadan kari maaye, iska soo fadhiiso.
Haye waayahay.
Kaale, waxaanaad bilowday?
Waxaan waa dhaqankayga, waana caadadii, maxaad ka bedeli kartaa?
Dhaqankan xaafadeeda lagama aqaanee, iga hor dhaqaaq.
Awood aad igu dhaqaajisa ma leedahay?
Awooda kugu dhaqaajiyaad ka sheeganaysaye, awoodan guriga kaaga saaraan leeyahay.
Waxaad ka hadashay waxaad u aaminsan tahay. Ma ogsoon tahay gurigan dhaxalkiisa inaan nuuga ku qoran yahay?
Oo saad ku yeelatay?
Iminkaan kuu sheegaya, si fiican ii dhegeyso. Ugu horreyntii ujeedada qolkaagan usoo gala wax kale waa soo gelin. Ee waxaan usoo galay inaan sawirada aabbahay mar walna arko. Laakiin si kastoona sawirada babaale waxaa kasoo baxay fayl ka mid ah faylasha guriga. Marka faylka sidaas u gudagalo, waxaa kasoo baxay warqad ka saabsan cidda dhaxalka gurigan ku qoran. Cid kalena ma aha, waa aniga. Iminkana waxaan filaya inay si fiican wax u fahamtay.
Faylashaas waa faylal qadiimiya, kuwii orijinaalka anaa haya oo magaceegana ku qoran.
Amba kuwii originaalka amba kuwii qadiimiga ahay, gurigan anunbaa ku qoran. Iminkana laga fiicay la kula tirsaday, waxaan ku leeyahay kheer baan ku rajaynayaa.
Hore loo yidhi lafkaa weyne way ku jebisaaye, ee waxaan ku leeyahay isku day wacan.
Warka maanta wuxuu ku kooban yahay ina meydoo laga helay dooxaweyne Hargeysa.
Waray waran Michael.
War haykalaani, balkaala warkan eeg.
War maxay baleetusbal?
Waa kan eeg.
Inantan cidda dishay waa la garan laayay, magaceedana waxaa la dhahaa Amran.
Maxaad ku qoslaysaa?
Horta bal daawo.
Inantan ciddii garanaysay nambarka booliiska nagala soo xidhiidh, sawirkeeduna waa kaa.
Alxamdulilah, yadii baan moodiyey.
Warniyo shaydaanka iskina, arrinkan bir hore dhameeyey.
Oo seed u dhamaysay markaa?
Amartanaad raadinaysid gurigii hooyadeed bay joogtaa.
Oo ma Burcay tagtay?
Maxaa dhigay mar hore tagtee?
Oo mar hore saa maxaad igu sheegi weyday?
Imikaba saa kuwa kusoo dhow.
Kanisaan moodiyey suu noqday ismalahba.
Wiilkayga, xaggaa joogtaa?
Xaggii Ramadan jooga.
Haye, anaa kuugu imanaya.
Waayo, waan ku sugaya.
Waay saniirna mari.
Aabba, iska war.
Waan kuu fiican, aduu seetay?
Oo fiicanay. Samir, maxaa ku istaajiyada? Iska soo fadhiiso.
Aabbo, ganacsigan kugu wareejiisuu socdaa.
Aabba, howluhu si fiican bay kula socdaan.
Aabbo, ninkan hawleyni faraa la soo galay waayo, xaguuna ka yimi?